Waxaa lagu tilmaami karaa maxkamadeyntii qarniga. Manchester City waxaa loo haystaa dacwo aada u fara badan, tiro ahaana gaaraysa 115 kiis. Dacwaddan ayaa bilaaban doonta ama maxkamadeyntan maalintii Isniinta ah, iyadoo kooxdan loo haysto arrimo badan oo dhanka dhaqaalaha ah iyo maalgelinta kooxaha kubadda cagta ah. Muuqaalkan ayaan kusoo qaadan doonaa maxkamadeynta ay la kulmaysa kooxda Manchester City, maxay yihiin dacwooyinka loo haysto, Pep Guardiolana hore wuxuu kaga yiri kooxda haddii lagu helo dacwadda xilligan kooxdan lagu haysto. Isniinta ayaa bilaabanaysaa dhegeysiga dacwadda kooxda City oo loo haysto 115 kiis oo ah ku xadgudbidda xeerka dhaqaalaha iyo maalgelinta kooxaha kubadda cagta. Dhegeysiga ayaa socon doona 10 isbuuc, iyadoo la filay in xukunka uu dhaco bilowga sanadka soo aadan. Haddii dambiyadan lagu helo, City ayaa laga yaabaa inay wajahdo ganaaxyo adag, sida in dhibco laga jaro ama heerka labaad ama heerka koowaad laga tuuro. Kooxdan waxaa le shirkadu leeyahay Almansuur, ninka lagu magacaabo oo la dhashay madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Waxaa la rumaysan yahay in kooxda lacaga toos ah loo mariyay xayeysiimo ee kooxda u sameynayso shirkadaha Imaaraadka ee Al Itixaad, Itisaalaad ay dowladdu leedahay. Sidoo kale waxaa loo haystaa maalgelin dadban oo ah in la abuuro shirkado private ah, kuwa uu mushaaraad iyo maalgelin siinaya kooxaha. Sidoo kale waxaa loo haystaa in kooxdu ay diiday in la shaqeyso kooxda baaritaanka FA-ga. Dacwadda ayaa la xiriirta inta u dhexeysa 2009 ilaa 2018. Pep Guardiola ayaa hore u sheegay in kooxdu ka tagayo haddii lagu helo dembiyadaasi waqtigan. Manchester City xilligan waxay ku jirtaa waqtigeedii ugu wacnaa horyaalka Ingiriiska, iyadoo afartii jeer lasoo dhaaf ku guuleysta horyaalkan, markii shanaad ay raadinaysa sanadkan ay qaado. Kooxda hogaamiye Pep Guardiola waxay qayb ka tahay kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, sanadihii ugu dambeeyana sameynayay sare u kac aada u sareeya. Laakiin xilligan dacwadda soo bilaabatay lagu soo eedeeyey ilaa 10kii sane lasoo dhaafay ayaa keeni karta haddii lagu helo kooxdan in dhibaato badan ay la kulanto, in loo rido heerka labaad, dhibco badan laga jaro. Weli lama oga maxkamaddu siday noqon doonto. 10 maalmood ayuunu socon doonaa maxkamadeynta kooxda Manchester City. Sida u aragtaa daawade haddii aad tahay taageero kooxda Citizenska?